Xeer markaynu samaynayno ama kan iminkaynu hor yaalla ha noqdo ama mid kaleba ha ahaadee, inuu ahaado xeerkaasi ujeeddooyinka loo samaynayaa ujeeddo ballaadhan oo mustaqbalka anfacaysa ummaddan. Haddii mar kasta xeerkaasi uu noqdo mid ujeeddo gooniya laga leeyahay oo ku sababsan uun arrimo markaa taagan, ma noqonayo xeer dee mustaqbal dheer yeesho oo muddo badan ina anfaca. Marka waxaan jeclaan lahaa markaynu xeerkan oo kale ka hadlayno, xeer nidaamka dimuqraadiyadeed ee waddanka ka jira hirgelinaya inuu ahaado oo dhammaystiran, meel aan qabyo ku lahayn. Ugu horrayn horta waxaan soo jeedin lahaa soo jeedinta ay guddi soo jeedisay lacagta ay kordhiyeen ee 300 milyan ee ururada isdiiwaangelinaya laga qaadayo in loo daayo sidoodii hore, 150-koodii milyan lagu daayo, culays intaa ka badan aan la saarin. Ta labaad, waxaan soo jeedin lahaa qodobka 12aad. Waxay halkan ku caddeeyeen muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa: qofna iskuma sharrixi karo musharax madaxweyne ama ku-xigeen madaxweyne laba jeer wax ka badan. Farqadda labaadna waxay odhanaysaa: qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbi laba jeer wax ka badan muddadii uu xisbigaas jiray. Haddaba halkaa waxaa ku yara jira loophole baa ku jira. Waxa dhacda markastaa lagu ansixiyo sharciga in muran siyaasadeed yimaado, la yidhaahdo xeerkani maalintuu soo baxay ayaa laga bilaabayaa dabaqaadiisa oo dib uma noqdaba ayay ku doodaan garyaqaanada qaarkood xeerarku. Anu waxaa qabaa in arrintaasi qalad tahay, halkanna in lagu caddeeyo u baahanay oo aanay noqonin wax midmadow leh. Tusaale haddaan soo qaado, iminka sharci la soo saaro dukaamada Somaliland ku yaalla in loo sameeyo baaskiiladda curyaanka qofku halkuu ka fuuli lahaa, macnaheedu maaha dukaamada iminka la samaynayo unbaa loo samaynayaa, kuwii hore jirana way saamaynaysaa. Marka qodobkaasi wuxuu u baahan yahay halkaa in lagu caddeeyo in xisbiyada muddadii ay jireen ciddii guddoomiye ka ahayd iyo ciddii musharax madaxweyne ka ahaydba ay saamayso oo ay noqoto, maxaan ku idhaahdaa, wax lagu dabaqaya xeerka oo aanu noqonin saacaddaa laga bilaabo xeerku soo baxay mid u danaynaya oo qofku musharaxa ka ahaa ama qofkii guddoomiye ka ahaa mar kale iyo mar kale uu dib isu soo sharci karo. Marka halkaa waxaa leeyahay hal caddeeyo, ha hal caddeeyo haddaad gelayso. Ha. Marka nimanka garyaqaanada ah ee la taliya siyaasiyiinta ee odhanaya xeerku mar maalintuu dhashaa unbaa laga dabaqayaa, halkaa waa in ku caddaataay oo aynu ku adkaynaa in xeerku uu lagu dabaqayo xisbiyadii jiray min bilow ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkan maanta ah aynu taagannahay ee xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey. Markaan intaa ka tago, waxaan ku dari lahaa laba qodob oo kale oo gaagaaban. Labada qodob waxa weeyaan, halkan kuma qorna, guddiduna may ku darin, xeerkana hore uguma jiri jirin. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga tartamaya waxaa looga baahan yahay dee inuu guddoomiyihii isagoo shaadhkii guddoomiyenimada xidhan oo awooddii guddoomiyenimada haysta inuu yidhaahdo waan la tartamaya, ila tartamayo, uu soo fadhiista halkan, waa laga qurux badan yahay. Waana mana aha dee dimuqraadiyaddina way ku baaba'aysaa oo dadkii kale musharaxiinta noqon lahaa ee xisbiga ka tirsanaa cagtaa la saarayaa, cid dooranaysa iyo cid golo dhexa ahoo u codanaysa midna ma jiro. Marka halkan waxaan ku soo dari lahaa musharaxa xisbi u tartamaya gudihiisa inuu noqdo musharaxa xisbiga ee madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa in xilka guddoomiyenimada 6 bilood ka hor uu ka tago maalinta la qabanayo shirweynaha xisbiga ee lagu dooranayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobkaa in lagu daraaba halkaa aan soo kordhin lahaa. Waxaa kaloo weliba soo kordhin lahaa oon ku adkayn lahaa, marka musharaxa la xulayo ma aha in golo dhexoo keliya ay xulaan, sida adduunyadaba da u isticmaasho cidda tartamaysa ee xisbiga gudihiisa ku tartamaysa inay doorasho election xisbiga gudihiisa ah qabtaan oo lixda gobol ama Somaliland gobollada intay ka kooban yihiinba ay soo maraan oo tartan furan lagu kala saaro taageerayaasha xisbiga iyo kaadiriinta iyo waxgaradka xisbiga taageersan Ay ku kala saaraan musharaxa xisbiga noqonaya musharaxiisa. Haa, intaa lagu daro la sameeyo, waxaa markaa soo bixi lahayd qof xisbiga iyo taageerayaashiisuba ay ku kalsoon yihiin oo ay aaminsan yihiin inuu dee wax isbeddel dalkii iyo dadkiiba uu ku keeni karayo hadduu hoggaankii dalka qabto. Marka qodobkan waxaa odhan lahaa iyadana sida dunidu u isticmaasho aynu u isticmaallo, caburinta xisbiga gudihii, xisbiyada gudahooda ka jira ha laga daayo, ha loo sameeyo election xisbiga gudihiisa oo gobollada dalka oo dhan ka dhacda oo lagu kala saarayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u tartamaya. Xeerku waxaan filayaa haddii inaha lagu daro waa laga maarmi lahaa sidaa imika uu sheegayo xildhibaankii ka horreeyey le musharax madax bannaan baa loo baahan yahay in la helo. In musharax kale iyo mid madax bannaan lasoo hadal qaado waa laga maarmi lahaa. Waxay noqon lahayd xisbi iyo taageerayaashiisii oo isku duuban oo xeerku jideeyey qaabkii ay u soo saari lahaayeen musharaxooda madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Sidaasay ku hirgelaysaa dimuqraadiyadda aynu doonayna inay dalka ka hirgelinno ama xeerkan uu hirgeliyo xisbiyada gudahooda. Midna ha la ogaado, hadday dimuqraadiyadda xumaato dalka ka jirta ama ay hirgeli weydo, hooyada dhashaa waa xisbiyada wey. Xisbiyada ayay ka timaadaa dimuqraadiyadda hirgelinteedu ama ay ka iman waaysa. Xeerku markaa haddaanu ku qasbin siday doonaan ba u dhigaya. Waxaa laga yaabaa in la idhaahdo arrimahaas waa arrimihii xeer xisbi gudihiisu xeer hoosaadkiisa ku samaysan lahaa. Way fiicnaan lahayd hadday ku samaysanayaan, laakiin sida ka muuqataa dee waynu aragnay xisbiyadii shaar qof leeyahay iyo xisbi qof leeyahay ayay noqotay. Lacagaha xisbiyada la bixiyo halkan laftirkeeda iyadana way ku caddahay, haddana lama dabaqo oo ma maynaan arag iyadoo ama oo dhadgelayo ama la xisaabinayo la leeyahay lacagta xagga kaas. Hal qof baa wax bixiya, xaq buu leeyahay. De markaa qofkii wax bixinaya keligii ku bixinaya ama reerkooda ka soo bixinaya ha ka soo qaado ama cid kale saaxiibadaa ka soo qaatee, dee isagaa wixii yeelanaya. Marka in iyadana lagu adkeeyo oo guddida cimrigoodu uu ahaado muddada xisbiyadu jirayaan oo dhan oo iyagu dabagalaan ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kaloo soo jeedinaya, waxaa jirta oo la tilmaamo dimuqraadiyad iyo xuquuqdii muwaadinka. Ma jirto murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn, rag murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn. Xisbigii keeni lahaa yaa ka qaatay taladii? Waxaa ka qaatay nidaamka kan ah ninka murashaxa waa inuu caaqilkiisa suldaankiisa u keeno. Dib baynu u noqonnay, dib ayaynu u noqonnay. Waxa keliya ee lagu badbaadayaana waxa weeye intaa la waayo oo qabyaaladana la tuuro. Waxaan kaloo doonayaa oo iminka labadii xisbiye ee mucaaridkahaa wuxuunbaa inagala jooga guddoomiye Cabdilqaadir, kumeelgaarka Cabdilqaadir. Xisbiga kale de cidi kama joogto, laakiin digniin baan siinaya. Digniinta aan siinaya waxa weeye ha ogaadaan midhka waxaa jira murashaxiin soo galay axsaabta oo doonaya markay soo galaan inay baxaan. Qaar badan baa igu yidhi, haddaad weydiisaana waabaan idiin sheegi doonaa, laakiin halkan ka sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay waa in la helaa nidaam ah ninku markuu xisbi soo doorto oo uu soo baxo, xisbigii hadduu ka baxo by election waa in lagu sameeyaa. Waa inaanu cidina ka dhaxlin, waa in doorasho dambe uu dib u galaa. Taasi waa intuu ku joogsanaya. Xisbi mucaarada la heli maayo oo xooga. Markaa waan idiin sheegaya, ogaada iminkaba ninku xisbiga haddii uu ka baxo uu xisbi kale yidhahdo waan gelayaa, xaaraan waa inay noqotaa. Taa waa in la socodsiiyaa. Secondment miyaanan heli? Bas waa sax weeye. Gudoomiye, waxaan codsanayaa secondmentkaasi inuu soo galo xeerka, inuu soo galo oo laga doodo, si fiican looga doodo. Markaasi aad iyo aad in loogu fiirsan weeyaan. Dimuqraadiyadduu burburiyey, wuu jabiyey. Ilaa dowladdii Riyaalay soconaysay kolba xisbi xaakimka ayaa la galaa lagu biiraa. Waxaa kaloo jirta axsaab baa jirta, ama xaakimka ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaan, laleeyahay markaad hebeloo ka soo baxdo xisbiga iyaga ka soo bax karo annaga nagu soo bir. Ha, waa in la mamnuucataa, xeer xaaraan waa in laga dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-ad ee waaxda fulinta wuu jabay, xisbiyadana waa ka jabay, cidima xaalayn.
Siduu in lagu dhaqmo ay ahayd oo laysku ilaaliyo wuxuu ahaa shantii sane u horreeyey in golayaashii deegaanka lasoo doorto, shanta dambena 10kii sano markay dhammaatana in ururadii la furo. Golayaashii deegaanku markay dhammaadeen shantii sano, cid u kordhisay oo qaynuun ugu kordhisay ay ku fadhiyaan oo hantida ummadda ku maamulaan ma jirto. Welina waa fadhiyaan, iyagii baa fadhiya. Waa dembi qaran weeyi oo laga galay xeerka, waa dastuur jebin. Anigu waxaan qabaa intaynu iyadoo muddadiiba ina ka dhammaatay innaga waxaba 5 casho inoo hadhay Rabadaan. Cabdulqaadir wuxuu yidhi 7 kaar kama hadhin. Maanta bisha Shabcaan waa 24 weeye. Inta waana gasa yar, inta la hubo 5 cashaaba ka hadhayba Rabadaanba. Rabadaan markay dhammaantana doorashadii iyo waqtigood ee doorashadii la geliyo golo cusub baaba imanaya. Dembigaa dhacay bay ahayd inaynu ka hadalno haddaynu golaha nahay. Dembi baa dhacay, dhowr jeer baan raka hadhadleen, bustaa la saaray, welina dembigii waa socdaa. Hantidii ummadday maamulayaan, hadday dib u sharaxan yihiin. Hore xeerkanu u jabay. Horta taasay ahayd in wax laga qabto, in maanta lagaba hadlo totally. Waxaan qabaa anigu inaan xeerkan maanta halka ka hadallo oo wax ka bedel iyo kaabisna ha lagu sameeyo, oo weliba waxaa Cabdulqaadir akhriyayay baan ku raacsanahay oo sakadman siiyey, oo waxaan caqliga gelin lagu soo qoro weliba oo ka sii daran oo dembi ah. Qalad weyn baan u arkaa, guddoomiye. Innagoo waxa yaa raayax laa kasarta alfadaayax bay Carabtu dhahdaa, ka tegayow ceebta ha badsan. Guddoomiye, yaynaan ceebta badsan, allaha alla ma yahay, yaynaan ceebta yaynaan badsan. Xeerka keliya halkaa ha lagu joojiyo, yaan laga hadlin, ha la celiyo. Golaha cusubsiday ha isla yeelaan. Xeerkan waa burburay, qaynuuniyan baa laysugu jabay, dembi baa meesha yaal, cid qaadi doontana ma naqaan. Totally xeerkan ha la celiyaan qabaa mabda'iyan. Wax laga hadlayaan ka hadalaana waa xaaraan weeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaan lahaa haddii axsaabtu dhammi ka wada muuqdaan, taasi waa taa. Ta kale, mar haddii garyaqaanadii ay magacyadoodii keeneen, dee talada xisb waxay siiyeen golahay siiyeen. Talada la taliyayaasha sharcigu golahay u shaqeeyaan, shirguddoonkuna uma shaqeeyaan, guddina uma shaqeeyaan. Maadaama ay taladoodii dhiibteen, taladoodiina halkan lagu soo lifaaqo oonu naqdinno oo waxay ku saleeyeen taladooda aan ogaanno, annaba garyaqaanaannu leenahay, ayaa habboonay. Waana mid mustaqbalka loo baahan yahay. Marba haddii shirguddoonku ama goluhu igmado garyaqaan, taladaa uu bixiyey golahoo dhan baa leh, shirguddoonka gaar uma aha. Markaa taana in lagu soo daro ayaan jeclaan lahaa. Waa in sunno inoo noqoto gebigeeduba maanta iyo wixii ka dambeeyaba, haddii dee Ilaahay inagu simoba. Ta kale, sidii raggii horeba ka hadlay, xeerkani wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedka xisbiyada. Xisbigu ruqsad qaran ayuu haystaa, qaab dhismeed buu leeyahay, shirweyne lagu ansixiyey, golo dhexe lagu ansixiyey. Guddida waxa la gudboonay intaanay ka hadlan qaab dhismeedka xisbiga inay soo qaataan koobi xeerka xisbigaa oy ka heli karaan guddidaa maanta aynu samaynayno, may aynu dee toostoosinayno. Qaab dhismeedka xisbiguna waa kaa ee sharciga ah ee goloweyne lagu ansixiyey ee shirweyne lagu ansixiyey. Dadka ansixiyeyna waxa weeye afarlaabkii golahan dad fadhiya ama shanlaabkiiba ayaa ansixiyey. Wuxuu qoran yahay hay-adda u sarraysa waa shirweynaha, halkan kuma taallo shirweynaha xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddida gobollada, guddiga degmooyinka, tuulooyinka iyo xaafadaha, guddiyada laamaha dibadda. Halkan waxaad mooddaa in badanoo intaa ka mid ah inuu xeerkani xaaraantimaynayo. Xeerkan waxaad mooddaa si dadban Inuu amangaraynayo, wax ka bedelayo xeerkii axsaabta. Markuu isagu soo koobo uu yidhaah hoggaanka xisbigu intaasumuu noqonaya, waxa weeye inta kaloo dhammi sharci ma aha. Dee taasina xisbiga ma qabato. Amendment xeerka xisbiga cid amendment ku samayn kartaa ma jirto, xisbigaa iskale. Guddidan waxaa loo sameeyey inay amangeliso maaha xeerka xisbiga. Waxaa loo sameeyey, mabda'a loo sameeyey inay ku ilaaliso axsaabta in hawshooda ay daahfurnaan iyo dimuqraadiyad iyo wadatashi ku salaysan yihiin oo dastuurku tilmaamayo. Wixii waxaa ka sokeeya waa farsamo. Mabda'a ugu weyne lagu ilaalinaya waa kaa, waa daahfurnaan, dimuqraadiyad iyo wadatashi, inaanu nintooxsi noqon, inaanay kooxi la wareegin, inaan xubnaha lagu gafin. Marka xisbiga iminka xeerkan wuxuu xaaraantimaynayaa qaab dhismeedka shirweynihii xisbiga lagu ansixiyey ayuu in badan leeyahay waa xaaraan. Taasina dee xisbiga xaq looguma laha, looma dejin karo. Dee iyana doonatay ahayd marka hore ood u raadsato. Iminka tani waa fatwo, waayahay, tani waa fatwo. Waxaa la leeyahay xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Salkana xisbigu wuxuu ku hayaa waa shirweynaha iyo taageerayaasha xisbiga. Waaba laga tegeyba, lama soo qaadin. Waxaa kaloo la leeyahay hoggaanka xisbiga waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha guud ee xisbiga. Raggii kale mee? Inta kale marootiba yaa awood u siiyey iyagu inay hoggaanka xisbiga cayimaan oo yidhahan intaasuma noqon karta? Xisbigu dhismihiisa wuu madax bannaan yahay. Waxaa lagu ilaalinayaa, mabda'a lagu ilaalinaya waa daahfuraan, dimuqraadiyad iyo wadatashi. Qodobkaa yacni sii xoojinaya xagga dambe waxaa lagu qoray xisbina sooma gudbin karo qaab dhismeed ka duwan ka halkan lagu soo sheegay. Waa la xaaraantimeeyey. Dee lama xaaraantimayn karo. Guddidu intaas way xil saarantay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaasi waa gef, waana amendment xeerkii lagu sameeyey oo daaqadda ka soo galay, daaqadda ka soo galan, albaabka ka soo galay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro meesha. Hoggaanka xisbiga haddii la soo qaadanayo tiradiisa waa ka halkaa ugu qoran ee shirweynuhu ansixiyey, ee golaha dhinacsiyey, ee guddida diiwaangelinta axsaabtu aqbashay ee haysato ay ka marakacday. Ma halkanaa la iman lahaa oo halkanaa la odhan lahaa waar noo ansixiya? Guddi baa joogta, guddidii kaasay haysataa oo ay aqbashay oo ku shaqaysaa. Kaa guddidu haysatay ku shaqayso in la soo dhegtay ahayd ee mid halkan in laga abuuro maaha, xaqna uguma laha. Waana gaf axsaabta iyo dimuqraadiyadda lagu gafay wey. Markaa waxaanu jeedinaynaa in la saxo, aan xeerkaa la baasgarayn ilaa gafkaa dastuuriga ee ku jira laga saaro, oo weliba xagga dambe laga adkeeyey. Oo ya hoggaanka xisbiguu sheegayaa waa qodobka koowaad. Hoggaanka xisbigu waa kaa xisbigu ansixiyey, shirweynuhu ansixiyey, ay guddida diiwaangelinta axsaabtu ka marakacday, ay aqbashay, ay hayso, ay xisbiga ku dhaqayso, ay xisbiga ku kontarooleyso. Waa kaa weeye. Laakiinse in halkan afar qof lagu soo koobo dee xaq laguma laha. Maanaad
Waa waxaan saxayaa, xildhibaanku buugganuu taagaya waa buuggii xisbiga. Kaynu ka hadlaynaana waxa weeye xeerkii qaranka ee ururada iyo asxaabta. Marka waxa weeye dee isma qusayso, waa xeer hoosaadkooda xisbiga.
Way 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 way
Ka hadlo wuxuu ku darayo iyo
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay, xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddaba naadaan ku saxo. Waxaan ka hadlayaa halkan way iskhusaysaa. Halkanaa lagu tilmaamayaa hoggaanka xisbigu intuu noqonayo, halkanaa lagu tilmaamayaa. Ma fahamteen? Kanna waa sharci ama xisbigu ha samaysa ama aanu samaysana, guddidii diiwaangelinta axsaabta ka marakacday oo ansixisay oo aqbashay oo xisbiga ku kantaroosha. Wuxuu xisbigu shaabka ku haysta maaha. Faaraxow, waad salaamantay. Waayahay.
Weliba markaasaa lagu sii daraa ta'yiid kale oo la yidhi xisbina ma keeni karo qaab dhismeed ka duwan siduu xeerku tilmaamayo. Daaqaddaa laga soo galay, albaabkiina waa la xidhay, waa dam. Waayahay, taasi waa taa. Ta kale, xildhibaanadii iga horreeyaan la qabaa, dee guddidana way shaqaynaysay, waanay jirtaa, laakiinse dee waa fadhi. Xataa waajibkoodii way guran kari waayeen. Maalintii dhaweeytay aanu shirweynaha shirka golaha dhexe xisbiga lahayn, warqad officialaa loo geeyey, qof kama iman, waa xilgudasho la'aan. Waa nimankii ka markhaati kici lahaa go'aamadaa la gaadhay inay sax yihiin. Shirkaa saddex shay baa lagu ansixiyey. Xisbigu wuxuu leeyahay miisaaniyad iyo xisaab xidh ayaa shirweynaha shirka golaha dhexe la soo jeediya. Xasan Xuseen baa soo jeediyey odoroska miisaaniyadda iyo xisaab xidhka. Intii hore cod baa lagu meelmariyey inay qaataan oy ku dhaqaan xisbiga oo yidhaahdaan taasaanu idinku kontaroolaynaa weeye, soomay xaadirin. Musharaxiinta cod baa lagu mariyey, waa loo codeeyey labada musharax siduu xeerku tilmaamayo. Waxyaabaha la codeeyo ee shirweynaha laga codeeyo koobi baa loo diraa oo la siiyaa. Koobigaa iyo xeerkaa ayay xisbiyada ku kontaroolaan. Shaqadoodu waa taa ee halkan lagama hago sida xisbiyada u kontaroolaya. Middaas waa middaa. Waxaa timi guddida waa la beddelay gebigeediiba, waa la dhalan rogay. Waxa weeye waxan waa xisaab. Saddex xisbi baa loo garsoorayaa, ama ha ka wada maqnaadaan meesha ama ha ku wada jiraan, gare allay taqaanaaya, ama ha ka wada maqnaadeen ama ha ku wada jireen. Madaxweynuhu laba shaar buu huwan yahay, waa guddoomiye xisbi. Marka arrimaha xisbiga laga hadlayo, isaga iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan waa isku mid, waa isku protocol, waa isku awood. Wuxuu dheer yahay kursigaa madaxweynaha. Maalintuu labada kala qaado uu guddoomiye xisbigii isagu wareejiyo, guddoomiye xisbigu ma soo magacaabo. Mabduna waxa weeye waa saddex qolo oo loo qarsoorayo, saddexdiiba waa inay ka wada maqnaadaan ama ku wada jiraan. Taas waa point. Labada xubnooda shirguddoonku soo xulaya, shirguddoonku institution gaara maaha, waa golaha wakiilada ayuu odaygeedii yahay, waa odaygii golaha wakiilada ee awood gaaroo ka baxsan golaha ma laha. Goluhu ku matelaa markay arrimaha dawladda timaado, goluhu ku matelaa marka cid dibaddaa lala kulmaayo, ee isagu awood gaara oo la yidhaha labada xubnood oo soo xula male. Goluhu waa golihii, goluhuna laba isku heli maayo. Waa mabda raggii horena ka hadleen, inaad ansixiyo noqoto iyo inaad magacaabo noqoto, labada midun ku ekow. Ama ansixintii naga qaada oo guurtiida iyo meel daran u wareejiya, meel daran ka daa, astaghfirullah, guurtiida iyo meel kale u wareejiya, ama aynu ku ekaano innagu ansixintaynu leenahay, ansixinta ku ekaano, labadaana golaha in laga qaado wey. Waxaa yimi hal xubin baa la yidhi ururka qareennada. Had iyo jeer waxaa lagu soo qoraa xubnaha loo dooranayo ama loo magacaabayo xilkaa waa inuu ku jiraa xubin garyaqaani baa la yidhaha. Xubin garyaqaani inuu ku jiro, ciddii doontaa soo xusho. Marka anugu waxaan qabaa yaana iyagu isa soo xulin, iyagu yaana isa soo xulin. Iyagu institution dawliya ma aha, institution dawliya ma aha. Sharcigoodii ma hayno, sharcigoodii ma hayno. Yaanay iyagu isa soo xuline, dadkaa soo xulaya ha la yidhahdo, lagu qasbo la yidhahdo waa inay ku jirtaa xubin garyaqaani, iyaga halkaa lagu daaya, aan la odhan idinku soo xula. Waxaa kaloo sheegayaa in la simo axsaabta. Marba haddii la yidhi saddexdii xisbiba dee madaxweynihii baa magacaabaya, waa xisbi.
Labadii xisbina kama qaadaan maaha. Madaxweynaha inaan xubin la siiyo isagoo hoosta laga lifaaqayo inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, axsaabtana la siiyo mid mid, xisbula mid la siiyo. Taana waan soo jeedinayaa. Waa sekadmad ma hesha waayahay. Waxa halkan aan ku arkay principal sharci baa jira oo la yidhaahdo qaynuunku dib uma noqdo, qaynuunku dib uma noqdo. Waxaa lagu dhaqaa maalintaa la ansixiyo ee golayaashu ansixiyaan in madaxweynuhu saxeexe uu 21 ku dhaqan galo gudahood, wixii ka dambeeya ayaa lagu dhaqaa. Halkan waxaa taallaa aan la soo baxay in yar ii samra siduu u qoran yahan idin akhriyaya. Waa qodobka 12aad faqraddiisa koowaad waxay odhanaysaa: qofna isuma sharixi karo musharax madaxweyne, ku-xigeen madaxweyne laba jeer wax ka badan. Iminkay bilaabmaysa, iminka maalintu dhaqan galo ayaa la bilaabayaa labada jeer ee wixii ka horreeyey xeerku ma tilmaamayo. Xisbigay u taa ya. Waxaa kaloo ku jirtaa qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan muddadii uu xisbigu jiray. UCID waxay jirtay ilaa 2003gii, ma taasaa loo celinaya lala doonanaya? Dee waa adyad weeye. Nin baa markaa la raadsanayaa, ha xumaado ha samaado, muwaadinku in xeerka gudihiisa loogu gafo waa xaaraan weeye. In lagu gafo xeerka gudihiisa tani waa weeye nin baa la taargeet garaynaya. Anigu melihi yani hawshiisu way wanaagsantay, taa geli maayo, laakiinse waxaan sheegayaa uun xaqu u leeyahay inaan xeerka lagu gafin. Waxaa la leeyahay 2003gii baa looga soo bilaabayaa xisbiga, laba jeer wax ka badan ma qaban karo. Xeerkanna waxaa laga bilaabayaa maalintuu ansaxo ee madaxweynuhu saxeexo in 21 maalmood gudahood ku hirgalo. Shirarka xisbiga Jabuuti baa lagu marti qaadaa. Xisbigeenna xaq wuxuu leeyahay inuu axsaabta caalamka la samaysto xidhiidh. Iminkaba waanu la leenahay in markaasina si dahfuraana ay noqoto. Xisbigu waa qasab talada dalku u soo socdaa inuu caalamka la socdo weeye. Iminkaba waa la ixtiraamaa, markay safiiradu yimaadaan, markay wasiiradu yimaadaan, toos bay ula kulmaan axsaabtoo dhanba, iyagoo doonaya inay dalka u noqdaan xogogaal. Xisaab badan oo caalamkaanu la soo samaysanaynaa xidhiidh. Markaa taana in sidaa loogu baraarugsanaado oo la yidhaahdo dee xisbi walba way u furan tahay. Lacagtaa nafteeda waxaa noqon kartaa safarradaa loogu baxayo xidhiidhkaa dabadda ee axsaabta caalamka ee dantu inaga dhaxayso lagula kulmayo. Xisbigu wuxuu la kulmo oo tagaa baarlamaanka Yurub, waanu tagnaa, waanu ka qayb galnay. Markaanu tagnana dee waxaan u hadlaynaa waa Somaliland, visibility baanu siinaynaa Somaliland, telefishinadaana laga arkayaa, su'aalaadna la weydiinaya, waanu hadlaynaa. Waxaanu hadlaynaana dan xisbi maaha, waa dan Somaliland. Qarash baanu u baahanay, ma dowladdaanu soo barinaa? Dowladdu wufuuday dirayso miisaaniyaddooda waxaa laga bixiyaa miisaaniyadda dowladda, tigidhadooda iyo hudheelladooda halkaasa laga bixiyaa. Isku danna waanu u soconnaa. Markaa taana in lagu baraarugsanaado oo howlahaa la leeyahay daruuriyaadka in lagu daro oo aan la soo xidhin, taana taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa timi guddidu waa guddi maamul, guddi maxkamadeed maaha. Jurisdictionkooda kuma jirto inay xukun ridaan. Xisbigii ay ku kantaroolayeen howlahaa ganaax bay leeyihin.
Ama lacageed ama canaan ama ceebayn ay saxaafadda ka hadlaan oo yidhaha xisbigaas iyo xisbigaas ku qaldan yahay, muddana uu qabtaan inuu ku soco. Laakiinse xisbi baanu fursaddii kala noqonnay. Xisbigu waxaa tirtiri kara uun go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeedunbaa xisbi loo codeeyey oo xisbi qarana. Xisbi qaran macnaheedu waxa weeye ummaddaa leh, dadkaa qaadhaanka bixinayaa leh, dadka u codaynayaa leh. Xisbiga helay 50% codayntii haddaanu Kulmiye ka soo qaadno, cidda tirtiri kartaa waa ayaan maxkamad ahayn. Cidda tirtiri karta ee awood loo siiyey odhan karta xisbigaas xisbi qaran ma aha waa maxkamadu. Eeda haddii loo soo jeedinaya maxkamad iyo xeer ilaalin baa soo jeedinaysa, isaguna uu iska difaacaya. Laakiinse nin halkan inagu ka ansixinay oynaan siinin awood sharciyeed uu cid ku maxkamadeeyo, inuu dee hoosta aynu u gelinno maaha nidhahdaa adaa maxkamadayn kara, waa dembi taas. Axsaabta caalamka waa la xidhaa, dalalka dictatorshipka ayaa isticmaalataa, meel baa loogu soo dhuntaa, wax yar baa loogu soo dhuntaa. Teerkii waxaa ka dhacay wadanka arkay axsaabtii baarlamaanka lahayd ee Kurdiyiinta in kolba laga xidhayo meesha loo leeyahay xisbi ma tihida, waxa tahay argagixisaa tahay. Haddaynu taa sii dayno xisbi jirayaa ma jiro, xisbi jirayaa ma jiro. Marka la isqoonsado baa xisbi baa laga xidhaya. Haddaynu fududayno weeye, iyaynaan fududaynin. Xisbigu ma aha shirkad ganacsi oy wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu ruqsad siisay oy kala noqonayso. Guddoomiyaasha axsaabtuna maaha mulkiilayaal shirkadood. Ma laha xisbiga, iyagu ma leh. Xisbiga dadkaa xubnaha ka ah ayaa leh. Yaan loola dhaqmin sidii maamulayaasha shirkadaha oo dhaa ruqsaddii baa lagaa qaaday, cashuurtii baad bixin weyday. Waxaa ka qaadi kara un maxkamad, maxkamadun baa ka qaadi karta. Ta kale waxaa jirta, waxaa la leeyahay iminka xeerkan waxaa keenay gebigiisu mabdac keenay waxa weeye 10kii sannadood ayaa dhammaanaya. 10kaa sannadood siday ku yimaadeenna waynu ogey. Arrintu halkaa kama bilaabmaysa, arrintu waxay ka bilaabantay markaynu xisaabta saddex keliya ku soo koobnay. Halka dawada u baahani tani waa stop gap, xalkii un baynu dib u dhigaynaa. Dalkan saddex xisbi ma anfacdo, kuwan jooga iyo kuwa dambe toona ma anfacaan. Haddaynu arrintaa xalinayno, xal intaa ka weyn ayay u baahnay. Waxay guddoomiye inaanu guddi heer qarana abaabullo oo aynu idhaha maxaa laga yeelaa tiradan. Horta marka hore tirada maxaynu ka yeelnaa? Inama anfacdo, taa waa la isla wada ogyahay. Waan qirayaa, xisbi baan madaxiisa ka mid ahay, saddex xisbi mana anfacdo. Markaa laakiinse waxa dan baa la mooday, waxaa la nin faras dabadii ka degay. Waxay ahayd in wixii lixdamadiina soo qabsaday aynu ka cararno. Qaabab badan oo axsaabta loo yarayn karo, iyada oo waa dimuqraadiyadda meel kagama jirto inay saddex xisbi dalka ka soo baxay, dimuqraadiyadda meel kaga jirtaa. Laakiinse indhahaynu isqabannay, dan baynu u kaliftay, waynu ku soo meel gaadhnay. Inaynu sii wadno dee maaha ilaa aamanuuda inaynu sii wadno. Maanta saddexdaa timaadana sidaasuma looga qaylin doonaa. Nimaan saddexdaba doonaynin gacmuhu ka xidhan yahay, gacmuhu ka xidhan yahay. Waa halkaaga fadhi weeye, fadhi weyn, halkaa fadhi weeye. Aduga waa in qaabkii loo kordhin lahaa laga hadlaa. Diraasad bay u baahan tahay, talooyin badan baa ismaynaan weydiin inuu golahani agaasimo yahay. Intaynu xeerkan dedejinayno inuu golahani agaasimo yidhaa war maxaynu aynu uga tagno ummadda diraasad aynu samaynay oo cidda inaga dambaysa ku dhaqanto. Waxyaabo badan baa la sameeyaa, threshold baa la sameeyaa. Germany oo kale threshold bay leeyihiin 5%. Axsaabtu axsaab qaran ma wada noqoto, axsaab gobol baa jiraysaa, axsaab gobol ayaa jiraysaa oo gobol gobol ka shaqaysa. Dalku maanta wuu kala tegey politically, economically, gobollo hadhay baa jira.
Gobolladaasi waxay dareensan yihiin danahooda inaan Hargeysa lagaga hadlo. Waxay dareensan yihiin saddexda xisbiba inaanay ahmiyad siin danahooda. Waa daroon, waa dareen jira, lama dafiri karo. Iidaa de inaadaro, de inaadaro iidaa, inaadaro iidaa. Ha, waayahay, waayahay. Waxa weeye markaa maya, waa talooyin, waa xeerkan unbay ka dhalatay, xeerkan unbay ka dhalatay. Axsaabtu saddex inay noqoto maahee, in laga badiyo oo threshold la sameeyo oy shan, lix, toddoba intay noqonayaan noqdaan. Axsaab goboleedna in la diido maaha. Axsaab goboleed oon u tartamayn golayaasha ee u tartami doona deegaanka gobolka. Saddexdaa laga saaraya meesha. Dastuurku maqruan baa saddexdaa la amandgaraynaya, tiradaa laga saaraya meesha, tiradaa la amandgaraynaya. Dariiqa loo maraya waa kaa horta, kaasina waa kaa. Midda kale waa in yaroo kale, guddoomiye, waxaa inoo hadhay Ramadaantii 7 maalmood baa ka hadhay. Cid kaa yeelaysa Ramadaan ha la shaqeeyana Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Cid kaa yeelaysa Ramadaan baa la shaqaynaya, waan kuu sheegay imikaba. Maya, wala nin shaqaynaya Ramadaan ma jiro. Waayahay, waxaan wadaa markaa waxaan leeyahay waar innadoo 7 maalmood inoo hadhay, hawshan aynaan dhammayn karin innagu, hawl aanad dhammayn karin lama bilaabo. Innagoon guurtidiiba gaadhsiin ama guurtida gaadhsiinay ayay meeshii lagu kala tegey. Xeer qabyo aynu ka tagnay oon guurtidii gaadhin, oon madaxweynihii gaadhin, golo cusub baa yimi. Anigu mar walba waxaan qabaa in golaha cusub loo daayo oon laga sii baaqbaaqin, loo daayo golaha cusub, in laga sii baaqbaaqa maaha. Ta kaleen qabaa waxa weeye, ta kaleen qabaa waxa weeye, mar haddaynaan inagu dhammayn karin, mar haddaanu guddoomiye intuu golahan ku soo noqdo golahani haddii wax laga dilo wax ka bedeli karin, mar haddii madaxweynaha ka soo noqdo golaha aanu taaban karin, waa bil saddex, bil saddex laguma guuro. Hawshuna way taallaa, waqti ina cidhiidhi yeena ma jiro. Oo waxa uu hadhay ururada December 2022, waa December 2022. Wax maanta maaha, wax sanadkana maaha. Bishii afraad baynu ku jiraa ee sanadka, 8 bilood baa sanadka ka hadhay iyo sanadkaa ku dar, waa sanad iyo 8 bilood. Fallaadhi nagu taagan oo la leeyahay waar iska siibaa kuma fadhiisan kartaanna ma jirto. Marka anugu timingkana saasaan u arka. Ta kale, doorashada madaxweynaha waxa ka dambaysa muddada ruqsadda xisaabtaa ka dambaysa, bil bay ka dambaysaa, bil ayay ka dambaysaa, ka hor dhici mayso. Durba waxaa jira dareenno dhashay, dareenno dhashay baa jira oo la leeyahay waxaa loo gogol xaadhayaa doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo, doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo. Hadday taasi dhacdana labadan xisbi way ka dhammaanaysaa ruqsaddii, kama qayb geli karaan doorashada madaxweynaha. Dad badan baa qaba waxaa loo hamiya dig leeyahay inaanay axsaabtani ka qayb gelin doorashada madaxweynaha haddii aanay jaranjaradaa ka boodin. Waa ra'yigayga, waa ra'yigayga, waxa iila muuqata weeye. Waxa ta kale, xisbigan ilaa maalintay ka dhammaanayso, saddexda xisbi ilaa maalintay ka dhammaanayso December waa axsaab qaran. Uma baahana in la yidhaha waxaad tihiin axsaab kumeel gaadha, iyagu sidooda ay ahaanayaan. 6da bilood ee ka horraysa waxaa la bilaabayaa abaabulkii ururada, abaabulkii ururada ayaa la bilaabayaa. Iyaga hawl u taalla maaha. Markaa si alliyaala si loo soo gaabin karo 10-kaa sannadood ee xisaabta u furan, ama daaqad ha laga soo galo ama dhulka hortiisa laga soo fuuro, ma jirto, lamana yarayn karo. Waxaana guddoomiye golaynu nahay, yaan la isku ceebsanin saraaxadda, yaan la isku ceebsanin saraaxadda, yanaan isku ceebsanin.
Cidna kumaan gafin anugu, ra'yigaygaan dhiibay, saraaxad baanan u dhiibay, yaan la isku ceebsanin. Waxaana soo jeediyana dee sidii qaalibka ahayd yaan dhagaha laga furaysanay, ha lagu daro talada.
Yinka xeerka maanta maalin looga baahi badan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo xeerkan ma jirto. Sababuhuna waxay yihiin, dee waad aragtaan xaaladda ay marayso howlihii xisbiyadu, xisbiyada gudahoodii, dimuqraadiyadoodii, qaabkay wax u xulanayaan, qaabkay u shaqaynayaan. Maalin looga baahi badan yahay in la helo wax ka beddel lagu sameeyo xeerkan ma jirto. Haddaba ujeeddooyinka aan soo galo xeerka gudihiisa. Ereyga ujeeddooyinka waxaan ku darayaa anigu lix faqradood. Sorry, waxaan ku darayaa saddex faqradood. Wuxuu ahaa saddex, saddex kalean ku daray. Waxaan ku daray in ujeeddooyinka xeerka loo asaasayo in la helo hannaan lagaga ilaalinayo in xisbi ama urur gudihiisa ay ka dhacdo in sifo garbaduub ah shakhsi, shakhsiyaad ama koox u maamulato howlaha ururka ama xisbiga. Saddexda xisbi iyo ururada samaysmaya in lagaga ilaaliyo inaanay kooxaysi gudaheeda ka dhicin baan ujeeddooyinka xeerka ku daray. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan ku daray in laga hortago inuu samaysmo nidaam kullid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo isdoorashada. Waayo hadda waxaa samaysmay hannaan oo ka dhex samaysmay xisbiyada dhexdooda liddi ku ah dimuqraadiyadda. Marka in ujeeddooyinka aynu xeerkan hadda u taataabanayno lagu daro ayaan halkaa ku soo daray. Ta kale ee aan ku daray waxaa weeye in lagu ilaaliyo adeega xuquuqda doorashada iyo samaysashada ururada ee dastuurku jideeyey. Xuquuqda isdoorashada, xuquuqda doorashada waxaa weeye qofku in la dooran karo iyo inuu wax dooran karo. Saddexdaa faqradood ee cusub ayaan ku daray. Inta kale laba meelood oo keliya ayaan anigu taabtay baan soo jeedinaya. Qodob waxa weeye qodobka ah magacaabidda xubnaha commissionkan. Anigu waxaan ku raacsanahay odaygii Faarax baan leeyahay, baan ku raacsanahay in halkaa loo daayo madaxweynaha. Halkanaynu qaybqaybinay ee laba xubnood halkaa ha loo tuuro, laba kalena halkaa ha loo tuuro, midna halkaa ha ka timaado. Waxaan leeyahay madaxweynaha loo daayo. Waa qodobka halkaas. Qodobka kale ee aan taabtay waxaa weeye muddada xilhaynta guddida. Guddidan waxaa loo baahan yahay muddo kooban, waa muddada ururada la kala saarayo xaaladdooda. Anugu halkaa waxaan ka dhigay muddada xilhayntoodu inay ku ekaato 6 bilood kadib maalinta doorashada ururadu ay dhammaato dhacdo. Sorry, 6 bilood kadib maalinta la soo saaro natiijada doorashada ururada, oo 6daa bilood ay diyaariyaan dokumentigii iyo wixii ay u gudbin lahaayeen meelaha ay la xidhiidhaan. 6daa bilood kadibna lasii kala daayo. Waayo 10 sannadood, 10 sannadood, balda u fiirsada, 10 sannadoodoo dambe wax qaban maayaan. Guddi aan 10 sannadoodoo dambe wax qabanaynina inay halkaa iska sii fadhido oo kharash iyo hawl cusub inagu soo kordhiso anigu ma qabo. Sidaa darteed waxaan siiyey 6 bilood in la yidhaahdo kadib maalinta natiijadu soo baxdo, 6daa bilood kadib in la kala diro guddidaasi oo ay si toos ah u kala baxdo. Ta iigu dambaysa, qodobka iigu dambeeya waxaa weeye Ta ku saabsan xuquuqda muwaadinka, xarafka afraad waxay u qoran tahay hadda eega: xubin kasta oo doonaysa inay ka baxdo xil xisbi ama urur, oo xubintii doonaysa inay ka tagto, ba iyo ta baa loo sameeyey. Ta hore waaba iska oray, oo iyadu waxa weeye waa in xubinta xisbiga ama ururka ay u soo gudbisaa arjiga iscasilaadda. Arjigii bay soo gudbisay. Waxaa dhooqo ku jirta oo wareersan ta ku xigta oo ah ta'da. Bal ta ila eega, four afar oo ta ah. Wuxuu leeyahay waa in xisbiga ama ururku ku aqbalaa ama ku diidaa hadeeg 14 maalmood gudahood iscasilaadda xubinta. In wuu ku aqbalay iyada waxbaba kama qabno, 14 casho gudahood baa inuu ku aqbalaa. Laakiin wuu ku diidey xisbi aanaanu isku aragti ahayn ama qaabka u dhaqmayo aan diidey ayaan idhi waan iscasilay. Xaggee laga keenay caqliga ah inuu igu diidi karo oo odhan karo nagama tegi kartid? Meeshu ma jeel baa? Xisbigu jeel dee maaha xuquuqda qofka lagu hayo. Xuquuqda qofku isagaa xor u ah ra'yigiisa meeshuu la tegayo. Anigu waxaan qabaa kelmadda ah ama ku diidaa in laga saaro. Ma diidi karo qofkii yidhahda waan kaa tegey. Xisbigii baa diiday oo wuu haystaa oo wuu ka laalaadaa. Daadeer macquul maaha. Halkaa ama ku diidaa in laga saaro oo lagu koobo oo keliya waa inuu ku aqbalaa muddo 14 maalmood ah, oo macnaheedu tahay inuu qoraal ku soo saaro 14-ka maalmood gudahood. Laakiin aanu qofka diidi karin oo aanu odhan karin igama tegi kartid, halkaasaad fadhiyaysa. Guddoomiye iyo mudanayaal, dhowrkaa qodob ee yaryar ee aan taabtay waan soo gunaanadayaa. Dhowrkaa qodob ee aan yaree aan taataabtay marka lagu daro, anigu waxaan soo jeedinayaa guddida, anigoo u mahadnaqaya guddidii ka soo shaqaysay xeerkan, deg deg baa loogu baahan yahay in si deg degah loo ansixiyo. Wabillaahi towfiiq.